Kaaga sheekayn mayo waxaad arki doontid insha Allahu tacaala. Adiguba ka sheekee, adaa la kulmi doona cajaa'ib iyo khayraad kala duwan. Maalmo gudahood ayaa muraadkaadu isfurfurayaa, Rabbigay hadduu ogolaado. 100 jeer dhe intaadan seexan salligan ama salaadan 100 jeer. Markaa intaad tirahdid, indhaha isku qabo, labadan jumlo kadib dheh 10 jeer, seexa. Marka saacaddaa laga bilaabay hurdadaada dhexdeeda maalinta khayraadka iyo faraj kugu soo daldalmaya insha Allahu tacaala. Arag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaanba, Ilaahay muraadadiina kala duwan haydiin sahlo, haydiin fududeeyo waqtiyada ugu dhow ama ugu fudud ama aad ugu baahinimo badan tihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waqtiyada isbedbedelaya, sanad, bil, isbuuc, maalin, saacad, daqiiqado, haynagoga yeelo kuwo horay u socda oo noloshooda wanaag mooyaane wax kale aan ku siyaadin. Marka ugu horeysa, like saar adoo rasuulka Ilaahay ku sallinaya muuqaalka kan. Ilaahay qacantaa kuu barakeeya, siina sheer garee. Waa rasuulka Ilaahay fadligiisii iyo dikrigiisii waxaad faafinaysid. Ilaahay la jira oo xusa, rasuulkiisana xusa calayhi salaatu wasalaam. U kaalaya intii jecel rasuulka Ilaahay Muxameda sala Allahu calayhi wasalam ereygan ama kelmadahan. Muuqaalka kan dhegaysigiisa kadib waxaan rajaynayaa noloshaada hab socodkeeda, qaanuunkeeda inaad ku dartid muuqaalkan waxaa ku sheegayo si maalinla ah qaabka aadoo samaynay, gaar ahaan kelmadan ama kelmadahan aan kula wadaagi doono habeenkii markaad seexanaysid. Intaad indhaha isku qabatid, kelmadaha dheh insha Allahu tacaala. Nuur iyo wanaag aadan horay weligaa u dareemin ayaa dareemi doontaa. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam naftaada nasiib oga yeel wardi ahaan si maalinla ah. Maaha maalinta Jumcada, maahan maalintaad u baahatid, si maalinla ah, 24-ka saac hal meel ama hal maloo ka mid ah salliga rasuulka Ilaahay nasiib naftaada oga yeel. Ha khasaarin naftaade. Waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jibriil Ilaahay xaggii wuxuu ga keenay in lagu yiri rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam: Nebiga Ilaahay, muwaadan raalli ku ahayn ummadaada qof kastoo ka mid oo hal salaad, hal xabo allahuma salli calaa Muxamed keliya kaaga timaada, in qofkaasi bedel looga dhigayo xabadaas 10 jeer in lagu sallinayo? Yaa ku sallinaya? Jibriil mase axad kale? No, Ilaahay Rabbulcaalamiin baa kugu sallinaya. Ma ogtahay salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'ig gaara in loo xil saaray oo qofka ku salliyinta ka soo qaada rasuulka Ilaahay qabrigiisa ugu keenaya, oo rasuulka Ilaahay lagu dhahayo: hebel baa kugu salliya ummadaada ka mid ah, midab uu doono ha lahaado, jinsiyaduu doono ha lahaado, deegaanku doona ha ka soo jeedo, waqtigu doona ha joogo, heblaayo oo ummadaada ka mid ah kugu salliday. Tusaaloo kale, Axmed, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Faarax ayaa kugu salliyey, Najmo, Xaliimo, Deeqo, Amal, Fawziya ayaa kugu salliyey ayaa rasuulka Ilahi lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Kaasaa 10-na Ilaahay salliga ka bedela xaggiisa Ilaahay kaaga imaanayso naxariis iyo barwaaqa ah. Darajadaas seebaadan maalin wardi oga yeelanaya, waaba jidka jannadaad u maraysid. Haddaan ka sheekayna salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, farajka iyo deeqda ku jira, waqti tiro badan ayaan qaaday, bal intaan nool lahay xataa kama gaarno. Inta adduunku jira haddaan ka sheekayno, isagoo weli harsan yahay ayaa adduunku dhammaanaya. Ka sheekaynta rasuulka Ilahi isagoo harsan yahay. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka soo qaadaynaa saabuun qalbiga iyo jirkaan ku daahirinayno. Kadibna waxaanu leenahay waa caraf iyo baraafuun aan qalbiga iyo nolosha ku carfinayno. Kadibna waa gaarsiiye. Xaggee una gaarsiinayaa? Ilaahay, rasuulkiisi, janno, muraadkeenna, adduunyo, farxad, faraj, irsaaqad, khayr, dembi dhaaf aanu gaarsiinaya. Jaranjaradaas wey. Markaad rasuulka Ilaahay ku sallinaysidna, ka soo qaad in rasuulka Ilaahay uu kula joogo, ku hortaagan yahay. Waclamuu anna fiikum rasuulallahi, rasuulka Ilaahay inuu idinku dhex jiro ogaadaa layidhi. Ilaahay sidaasuu yidhi. Hadduu jasadiyan nooga tegay oo uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo xilligaas ummaddii uu la noolaa lala hadlayay, annaguna waa ku jirnayo, ruuxiyan buu noola joogaa, wuu nagu dhex noolyahay. Dikrigiisii baa hariya habeen wadna, salaadu ka mid tahay oo wax kastoo khayran uuna baray ka mid tahay Sayidul Ambiyaa calayhi salaatu wasalaam. Kusoo dhowaada marka salligan aad ku sallinaysaan habeenkii intiina seexan. Waxa aad leedahay: Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alummiyi alxabiib alcaliyi alqadar alcadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. 100 jeer intaada seexan intaa dheh. Intaa markaad tidhaahdid ayaad si toos ah.
Kaanamaa inaa u salaamaysid Nebi Maxamed oo ku hor taagan yahay oo hor fadhidid soo qaadaysa, intaa indhahaas ku qabatid ayaa leedahay: "Assalaatu wassalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaatu wassalaamu calayka yaa xabiib Allah." 10 jeer, indhahaaduna waa isku qabsan yihiin. Kadib seexo bas. Nuurka iyo wanaagyada waan laga sheekayn karin, haddee magac gooniyana lahayn, waxa aadan filayn khayraadka iska soo daba dhacayana fil intaa wixii ka dambeeya. Faraxsanow insha Allah. Akhri xataa hadday hurdo la-aan ku hayo, hurdadu ku dhibayso, hurdadu yani si kaa tahay oo aadan ku nasanayn, akhri adoo dhinac u jiifa ayaa waxaad leedahay: "Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alummiyi alxabiib alcaliyi alqadar alcadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam." 100 jeeraa intaa ku celinaysa. Markaa 100-ka dhammaysid, niyadaad waxaa gashanaysaa rasuulka Ilaahay ku hortaagan yahay oo aad salaamaysid. Intaa indhahaas ku qabatid baa waxaad leedahay: "Assalaatu wassalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaatu wassalaamu calayka yaa xabiib Allah." 10 jeer baa labadaa ku celcelinaysa oo wada socota. Kadib seexo. Kaaga sheekayn mayo waxaad arki doontid insha Allahu tacaala. Adiguba ka sheekay, adaa la kulmi doona cajaa'ib iyo khayraad kala duwan. Maalmo gudahood ayaa muraadkaadu isfurfurayaa, Rabbigay hadduu ogolaado. 100 jeerdha intaadan seexan salligan ama salaadan, ilaa salliga rasuulka Ilahi salaad baa lagu tilmaamaa, laakiin rukuuc iyo sujuud toona lahayn, tahaarana aan loo shardin. Saa darteed haddaad maqashid salaada aan tahaaro iyo sujuud iyo rukuuc toona lahayn, waa tee? Waa salliga nebiga. Hal xeelaalaha saasaa lagu furaa, waa salliga rasuulka Ilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni xilli walbaad samayn karta, haddii cududaar aad leedahay, haddii kale, rag iyo dumar, xataa janaabo qabtay, wax oo dhan. 100 jeer markaa intaad tirahdid, indhaha isku qabo, labadan jumlo kadib dheh 10 jeer, seexa. Marka saacaddaa laga bilaabay hurdadaada dhexdeeda oo ay ka mid tahay khayraadka rasuulka Ilaahay ina aragtid waagu baryayo maalinta, khayraadka iyo farajka kugu soo daldalmaya insha Allahu tacaala arag. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alummiyi alxabiib alcaliyi alqadar alcadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahu ku salli sayidkeenni Muxamed ahaa, nebiga ahaa ee Ilaahay u waxyooday, ee xabiibka ahaa, ee sarreeyey, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee barwaaqada leh, ee salligiisa iyo yani diintiisa aaminta aysan khasaarayn, wadada guushuna xaggiisa ay jirto. Ilaahu ku salli. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahayna hanaga yeelo kuwa salliga rasuulka Ilaahay noloshooda ku tahaariya, faraj badanna ku hela. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nolosheenna iyo qalbigeenna uu ku nuuriyo salaad colaada nolo kaga qaadayo, khilaafaadka nolo kaga qaadayo, abaarta nolo kaga qaadayo, masaa'ibka nolo kaga qaadayo. Ilaahay ku saliyo rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaad oo rasuulka Ilaahay noogu shafeecayo calayhi salaatu wasalaam, salaad xaqiisa uu nagu leeyahay iyo xurmada uu leeyahay kaafinaysa. Aamiin, aamiin. Horey u socda, Rabbigay ha idan xafido. La wadaaga walaalaha kale, sii sheergareeya, laygta barakaysanna ka iloobinana, qacanta Allah idin barakeeye. Khayr iyo barako dhan waa gaaraynaa haddii Rabbigay ogolaade. Tirada qalbiga ka tirsatayaa, tusbax ku tirsatayaa, Ilaahay xaggiisa adoo indhaha u taagaya iyo kor iyo dhinaca jihada sharafta leh niyadda ku qabsanaya rasuulka Ilaahay salligiisa ku salli calayhi salaatu wasalaam. Guul Ilaahay waa ku gaarsiinaya.